Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo walaac baan ka muujisay xaaladda abaareed ee ka jirta badiba deegaanada dalka. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga dalka Maraykanka oo si rasmiya u booqanaya magaalada Kiyef ee xarunta dalka Ukraine. Ciidamo Etoobiyaan ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega oo magangelyo weydiistay dalka Suudaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Midowda Yurub oo shaaca ka qaaday inay gacan ka geysanayaan soo kabashada dadkii ku caydhoobay gubashadii suuqa Waaheen. Haddaba Midowda Yurub waxa ay u ballan qaadeen tobannaan kun oo dollar, boqolaal kun oo dollar oo Maraykan ah oo ay ku taageerayaan wax ka qabashada masiibadii ka dhacday suuqa ugu weyn ee Waaheen, kaasoo horaantii bishani dabqabsaday oo gebi ahaanba baabiiyey suuqa. Adduun dhan 100,000 oo yuuro ayay ballan qaadeen Midowda reer Yurub, waa lacag u dhiganta 108. Warka ka soo baxay Midowda Yurub waxaa lagu sheegay in mashruucan taageerada ah ay wadi doonaan muddo 4 bilood ah, iyadoo ay kala shaqayn doonaan fulintiisa hay-adda Laanqeyrta Cas. Waxaa ka faa'iidaysan doona qoysas dhan 500 oo qoys oo dadkii ku tabaaloobay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Midowda Yurub oo ballan qaaday boqolaal kun oo dollar inay ku deeqayaan. Midowda Yurub oo boqolaal kun kaga qayb qaadanaya gacansiinta soo kabashada dadkii ku caydhoobay gubashada suuqa Waaheen. In ka badan 500 oo ka mid ah ciidamada Itoobiya, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey, ayaa diiday inay dalkooda dib ugu laab iyagoo u baqaya ammaankooda, waxayna codsanayaan magangelyo siyaasadeed oo Suudaan laga siiyo. Ilaa sanadkii hore ciidamada Itoobiya ayaa ahaa kuwii ugu badnaa ee ku dhowaad 4000 oo ciidan ah oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee Abiy UNISFA, oo ah gobolka lagu muransan yahay ee xadka u dhexeeya Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu bedelay ciidamo caalami ah, iyadoo xidhiirka Addis Ababa iyo Khartuum uu sii xumaanayo, kaasoo salka ku haya muran dhuleed iyo biyo xidheen weyn oo Itoobiya ay ka wado webiga Niilka, kaas oo Suudaan ay ka cabsi qabto inuu khatar ku noqdo helitaanka biyaha. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa maanta oo Axad ah booqanaya magaalada Kiev, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Berrito saraakiisha Maraykanka ayaa noogu soo wajahan, waxaan la kulmi doonaa xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin iyo Antony Blinken, ayuu yidhi Zelenski oo suxufiyiinta la hadlayay sab, taasoo noqonaysa booqashadii ugu horreysay oo rasmi ah oo saraakiil Maraykan ay ku tagaan tan iyo markii Ruushku uu weeraray Ukraine bishii Februari 24-keedii. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa yidhi: "Kama hadlayno arrintan," iyadoo Pentagonku uu sidoo kale warkan aanu xaqiijin karin. Guddiga gurmadka abaaraha Somaliland ayaa ku baaqay in maalinta beriya ee Isniinta ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, la iskugu soo baxo tukashada salaad roobdoon ah. Guddigaasi oo u hadlay guddoomiyaha guddigaasi ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu walaaca ka muujiyey xaaladda dadka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaano kala duwan gobollada Somaliland ah.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Saynu ka warqabno, dalka ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirtay abaar aad u adag oo dad iyo dunyaba saamaysay, taasoo sii adkaatay marka loo eego maanta oynu joogno 24-kii bishii afraad 2022, iyadoo markii horeba abaartaa saameynta adag yeelatay ay ka timiday sanadkiina dhaafay labadii xili roobaad oo aada u yaraa, maanta sanadkan cusubna ay gugii saacadda aan joogno oon bil ku jirno roobkii aanan haynin, inta la wax ka da'eenna aad iyo aad runtii u yar tahay, meelo badan meelo aad u yar ka da'een, iyadoo kaliisha ay sii kululaatay, xoolihii iyo dadkiina aad u sii jilcayaan. Markii aanu guddi ahaan derisnay xaaladda dadka, haddii aan raxmaadka Ilaahay inoo soo dedejinin, xaaladdu aad iyo aad bay usii adkaanaysaa. Meel adag way sii maraysa, dadkiina wuu sii jilcayaa, xoolihii wuu sii jilcayaa. Dadkii shalay gurmudka u baahnaa 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor lagu qiyaasay 810,000 qof, waxay iminka maray waxay tegaysaa bishaa shanaad marka lagu daro oo xaaladdu si ay forecastku aad u adag yahay 1,500,000 oo qof ina saameyntii dadka ay abaartu saameynaysa ay gaadhay, oo u dhiganta 250,000 oo qoys oo ummadda reer Somaliland oo dadkeennii baadiyaha u badan in hawshaasi ay saameyntii sii marayso. Sidaa la socotaan, dadaal dheer bay xukuumaddu gashay muddada 5ta bilood ee guddigan ay magacownayd. Waxaan runtii mobilization xoog leh la galay, waxaa la gaadhsiiyey dadka biyo dhaamis xoog badan oo xukuumaddu inta badan ay hogaaminaysay, islamarkaana ganacsatada reer Somalilandna ay qayb weyn ka qaateen, hay-adaha maarata caalamiguna ay wax badan iyan ahaan, laakiin isaguna kolley qayb ku lahaayeen. In ka badan 20,000 oo booydood oo biyo ah ayaa laga dhaamishay gobollada, gaar ahaan saddex gobol ee bariga oo biyo dhaamisku aad ugu badnaa. Waxaa kaloo la qaybshay 55,900 oo qoys oo raashina. Halkaa waxaa ku jira laba gobol oo ay bilow tahay qaybintooda, gobolka Maroodijeex iyo ama saddex gobol ee galbeedka dhahda, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, oo imanka ay ka bilaabmayso, qaarna ku socota, qaarna ka bilaabmayso ayaa ka mid ah. Intaasoo kunoo qoysna waa laga qaybiyey, taasoo kaydkii madaxweynuhu qarankan raashinka u dhigay iyo waxaynu ka helnay dowladda Sacuudiga waxoogaa un ahnan maarata meelaha gaargaar inooga yimid. Waxaan maanta ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa, markay guddigu howlahaas iyo xaaladda ay aragtay saameynta ay kusii adkaanayso dadkeennii, marka hore in waxaynu Ilaahay baanu ka baryaynaa in raxmaadkiisa inoo soo dejiyo. Waxaanan iclaaminaynaa in berri toolo oo Isniina roob doon laga akhriyo dhammaan gobollada dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in dhammaan shacbiga Somaliland dibad iyo gudaba, dowlad iyo shacabba, u diyaar garoobo inuu ka qayb galo gurmadka iyo taakulaynta dadkeenna ay abaartu aada u saamaysay. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland inay iscaawiyaan oo iyadoo lagu jiro xilligii bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sidaad la socotaan, iyadoo hawsha gurmadka abaartu meel wanaagsan marayso oo taakulayntu meel wanaagsan marayso, ayaa waxay nagu dhacday bishan kowdeedii suuqii qaaliga ahaa ee wadnihii Hargeysa inuu dab ka kacay oo masiibo labaad oo abaartii noo raacdahayd. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, halkaa dhib weyn baa ka dhacday. Caalam iyo dowladda iyo caalamka iyo jaarkeenuba gurmad badan baynu yaa laga galay. Laakiinse waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha ogaato, halkaa inta ku dhibaato ku dhibaataysan waa in kooban, laakiinse ummadda dhibaataysan ee reer Somaliland saameynta abaarta iyo xoog badan, oo halkii maanta 5,000 oo qof laga yaaba inay saamaysay suuqa Waaheen, dee 1,500,000 oo qof bay saameynaysaa ama saamaysay abaarta maanta taagan. Sidaa darteed mudnaanta ummadda reer Somaliland waxaan sheegaynaa in maanta mudnaanta aynu siino, aynu u gurmano dadkeena ku tabaalaysan abaaraha, oo u badan dadkii xoolaha aynu lafdhabarta dhaqaaleheenna ah soo saarayay ee baadiyaha ku noolaa ama beerahaba ku noolaa. Sidaa darteed ugu dambeyn waxaan hay-adaha, haddaan nahay saaxiibada Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah, Waxaan u diraynaa, ugu baaqaynaa inay nagala qayb galaan kaalmaynta shacabka dadka abaaruhu saameeyeen.
Xukuumadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isla qaatay qodobo wax lagaga qabanaya sicir bararka ka jira degmada Togwajaale oo uu saameeyey dhaqaalaha labada dhinac, qiimo dhaca ku yimid lacagta birta ah ee Itoobiya iyo lacagaha sharci darrada ah ee ka gudba xuduudaha labada dal. Daba kulan socday muddo 2 cisho ah, islamarkaana lagu gorfeynaya arrimaha kor ku xusan, ayaa waxaa la isla qaatay qodobadan hoosta ku qoran: 1, in la nidaamiyo suuqyada lacagaha iyo maaliyadda ee degmada Togwajaale. 2, in si dhaqsiya wax looga qabto sicir bararka uu keeno sarifka lacagta birta. 3, in si buuxda looga wada shaqeeyo xasilinta dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo lacageed ee labada dhinac. 4, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shakhsiyaadka iyo shirkadaha ku lugta leh xasilooni darrada suuqa sarifka ee degmada Wajaale. La abuuray guddi farsamo oo ka shaqayn doona deganaanshiyaha, kaynta iyo dabagalka suuqyada ganacsiga lacagaha iyo maaliyadda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xildhibinteenna wareerintan warkan warka iga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.